Ayagoo saan u tabar daran bay wax qaban laayeen. Waxay rabaan inaan xoog la siiyo oo tabar la gelsho. Ninkii maanta wax qaban waayey, tabarta uu raadinayay wuxuu ku qabanayaana garanayn. Dadkii oo biyaha dhex jiifa in siyaasad lagu kor furo oo madaxweynihii kambeyn xildhibaanna ugu yeerto oo yidhaahda dastuurka hala bedelo, nama qabato.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa kula hadlay warbaahinta. Xildhibaanadan oo mucaarad ah isla markaana ah dhowr xildhibaan ayaa ku dhawaaqay kudladda Toosin Qaran oo ay sheegeen in lagu toosinayo waxyaabaha ay u arkaan in sharciga ay baalmarsan yihiin dastuurka iyo guud ahaanba dowladda Xasan Sheekh. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo faahfaahinaya ujeedka ay ugu dhawaaqeen kudladda Toosin Qaran.
Ujeeddooyinka guud ee kudladda Toosin Qaran waa matalaadda guud ee shacabka Soomaaliyeed. Labo, isla xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda. Saddex, dejinta iyo ilaalinta shuruucda iyo ku dhaqanka xeerarka u yaalla dalka. Aragtida siyaasadda ee kudladdan. Kudladdan waxay walaac ka muujinaysaa qodobadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee aan loo dhammayn, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeen kuwo ka hor imaanaya dastuurka iyo heshiisyadii Soomaali wax ku wada dhisatay. Kudladdu waxay soo jeedinaysaa in wax ka beddelka dastuurka uusan ahayn wax koox gaar ah ay go'aan ka gaari karaan, maadaama uu yahay heshiis siyaasadeed, isla markaana u baahan yahay wadar ogol Soomaaliyeed haddii wax laga beddelayo.
Waxaad aragtaan oo taas baal socota dowladdii laga rabay gargaar iyo guddiyo iyo abaabul ganacsi iyo mid international community iyo ganacsatada inay abaabusho oo guddiyo u saarto, oo maanta siyaasad baarlamaankii la soo aadaysa oo ka hadlaysa dastuurka in la bedelo, oo ka hadlaysa in haddii la idinkeeda leeyahay structurekii dowladda la bedelo. Ayagoo saan u tabar daran bay wax qaban laayeen. Waxay rabaan inaan xoog la siiyo oo tabar la gelsho. Ninkii maanta wax qaban waayey, tabarta uu raadinayay wuxuu ku qabanayaana garanayn. Dadkii oo biyaha dhex jiifa in siyaasad lagu kor furo oo madaxweynihii kambeyn xildhibaanna ugu yeerto oo yidhaahda dastuurka hala bedelo, nama qabato. Ma qabato dadka Soomaaliyeed, ma qabato ummadda muslimiinta ah, ma qabato Soomaaliya. Madaxweynihii inuu kambeyn ku kor furo dad dhibaataysan oo rafaadsan oo biyo kor jiifa oo guryahooda biyo qaadeen oo waxay cunaan aan haysan oo dalagoodii baaba'ay, intii guddiye ayaga emergency loo saari lahaa, inta wax lala qaban lahaa, inta international community-ga loo raadin lahaa, in maanta inta xildhibaanadii loo yeerto la yidhaahdo dastuurkan madaxweynehan rabaa inaan noqdo madaxweyne ku-xigeen magacowdee, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay xildhibaano ila baaskareeya.
Kudlada cid gaara duulaanku ma aha, cid gaarana uma hiilinayso. Mar kasta waxaan la jirnaa xaqa. Annaga waxaan nahay golihii shacabka. Golaha shacabka wuxuu leeyahay guddoon. Guddoonkeennaas haddii uu sharciga dhinac maro, kudlado aragti xoog badan ayay ka leedahay. Shalay toole halkan waxaa ka jiray waddankan dowladdan hadda annagu aan ka midka nahay, xukuumadda ka horreysay waxaa laga soo maray waa la ogaa. Dalkan wuxuu galay mar qalqal iyo wuxuu galay ma taqaannaa ishaag hubanta la'aan siyaasadeed. Dadkii u istaagay oo diiday ayaan ka mid ahaa aniga. Maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waa garab taagannahay, waa u hiilinaynaa. Dastuurka iyo xeerarka waddanka u yaalla hadday garamartana, sidii kuwii shalay aan ula dirirna ula dirirayna. Waa mahadsantihin.
Maanta uma taagnin inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan sabawd siino sharciyo beddelkooda, inaan sabawd siino shacabka maanta dhibaataysan. Waad aragteen, ilu waxay aragtayba ilaalo uga dhan. Soomaali oo dhan way aragtay, maxaa la yidhahda, degmooyinka ay hataa guryihii ruufkoodii qarsoomay oo daadka iyo maaragtay aliin oo soo rogmay meel walbaba ay saamaysay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo dowladdu inay samayso doomihii isku tashiga iyo bulshadu ay ku talagashay oo ay soo aruuriyeen oo jaaliyaduhu gadeen, in wax noo qaada aan weyno waa masiibo kaloo labaad oo tan dhacday ka daran. In la yidhaahdo hal diyaarad oo maanabooli ku haysato meesha oo la leeyahay halkii maroy duulaysana 30,000 40,000 hala keeno, doon 3,000 lagu gaday aan gaarsiin weyno, waa masiibo kale oo maaragtay dowladda xaggeeda ka timid.
Waxaan ku baaqahayaa oon dowladda federaalka ugu baaqahaya oo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda inay arrintaas ay beddesho. Dowladda federaalka ah oo madaxweyne, maxaa la yidhaha, Farmaajo uu madaxda ka ahaa, ciidamadii ay geysay gobolka Gedo oo gaadiidka oo tignikada waaweyn oo maaragtay lahaa, maxaa la yidhaahdaa, kaarayaasha lahaa, diyaaradihii lagu geeyey waa yaallaan. Farmaajo lama dhaqaaqina, waa yaallaan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.